Maxamuud. Kow, waa la dhaarinayaa. Markii la dhaariyo kadib waxaan hadal siinaynaa musharaxii ugu dambeeyey, madaxweynaha hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadal siinaynaa. Waxaa ku xigi doonaa madaxweynaha guulaystay. Markaas kadib shirka la xiri doonaa. Tartiib ha loo fadhiyo, buuqna ha la yidhaayo. Walaal, idinkoo aad u mahadsan, madaxweynaha waxaan ku soo dhawaynaynaa in maaragtay dhaarta yimaado. Guddoomiyaha maxkamad sare dhaarinaya. Intaas ha la isu dulqaato walaal, idinkoo aad u mahadsan. Gudoomiyaha loo yeeraya. Marka koowaad waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha maxkamadda sare si uu dhaariyo madaxweynaha guulaystay. Waxaan kalena u yeeraynaa mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si asagana ugu dhaarto.
Faccio il giro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha la doortay, waxaanan ugu ducaynaynaa xilkaasi weyn ee loo doortay ee inuu hogaamiyo qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, mudane madaxweyne. 5 sano 3 bilood iyo 7 maalmood kadib oo aad halkan xilka ku wareejisay, maanta waxaa halkan lagugu dhaarinayaa dadka, dalka iyo diinta Islaamka iyo dastuurka Soomaaliyeed. Waxaanaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala dhaarta uu jideeyey qodobka 96aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kitaabka gacanta saar midig, dhaartiina waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala, waan idiga daba odhane. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan dalkayga
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo diintu ku jirto.
Iyo diintu ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Waa bilaahi towfiiq Allah.
Hala fadhiiso, weli hawsha ma dhammaanin. Waxaan u yeeraynaa madaxweyne.